Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dagaalo xoogan ayaa dib uga bilowday galbeedka gobolka City. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dagaaladu waxay ahaayeen kuwo kusii fidaya deegaano horleh iyo weliba aagag horleh oo la kala qabsanayo, haddii ay noqoto dhinaca ciidamada Liyu Booliska oo aag aada u ballaaran ka qabtay ciidamada deegaanka Canfarta, iyo Canfarta oo weeraro rogaal celisa soo qaadaya, kuwaasi ay ku doonayaan inay dib ugala wareegaan deegaanadii ciidamada Liyu Booliska gacanta u galay waayadii dambe. Xogaha dheeraad ah ayaa kasoo baxayo arrimo maalmihii ugu dambeysay ay waday dowladda federaalka Itoobiya, taasi oo la rabo in lagu joojiyo dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Shalayto war weyn ayaa kasoo baxay magaalada Addis Ababa, kaasi oo loogu yeedhayo dowladda deegaanka Soomaalida inay kasoo qayb gasho shir la rabo in lagu wada hadalsiiyo deegaanka Canfarta iyo Soomaalida, walow arrintaasi uu diiday madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegay inuusan marnaba gorgortan ka galaynin dadkiisa oo uu ku fiirsanaya 4 sano oo xidhiidh ah oo xasuuq iyo tacadi lagu waday. Ciidamada Liyu Booliskuna saaka waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo weliba in deegaano fara badan ay markaasi sahamin iyo weliba aagag cusub ay ka samaystaan, kuwaasi oo loogu hortegayo dhagarqabayaasha caadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa iyana dagaalo ballaaran ay ka socdaan degmada Dhuunyar oo ah degmo markaasi ka tirsan galbeedka gobolka City. Saddex aag oo aada u ballaaran ayayna iyaduna dagaalo xoogan ay ku dhex marayaan Canfarta iyo Soomaalida. Dagaalada ka socda degmada Dhuunyar waxaa weerarka ku horreeyey soona qaaday ciidamada deegaanka Canfarta oo waayadii dambe loo taglaa, islamarkaana mar walba jabkooda iyo weliba halaagooda kala galbanayay goobaha dagaaladu ay ka dhacaan. Ciidamada Liyu Boolisku waxay sheegeen inay halkaasi ku qabteen hub iyo weliba gawaari dagaal oo ay wateen ciidamada deegaanka Canfarta. Xogihii ugu dambeeyey iyo weliba dagaalada goobaha ay marayaan, guusha ciidamada Liyu Booliska iyo dowladda deegaanka Soomaalida usoo hoyatay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaad kugu horeysay, si shargaree oo naga mid noqo, nagu soo biir janalada iyo weliba warbaahinta kala duwan een ku leenahay baraha bulshada. Aynu ku bilownaa, dagaalo xoogan ayaa ka soconaya galbeedka gobolka City, kuwaasi oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Dagaaladu waxay ka socdeen aag ballaaran oo ciidamada deegaanka Canfartu ay gacanta ku dhigeen dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, tan iyo isbeddelkii dalka ka dhacay oo haatan laga joogo muddo 6 sana ah. Ciidamada Liyu Booliska waxaa gebi ahaanba mamnuuc ka ahaa in deegaanada Soomaalida ay dagaal ay ku qaadaan oo ciidamada Canfarta ay ka dhiciyaan, laakiin waxaad moodaa go-aan ay qaateen madaxda sare ee dowladda deegaanka Soomaalida inuu horseeday guulaad u ballaaran oo dib gacanta loogu soo celiyey deegaanadii Canfarta ay qabsadeen. Dagaaladu waxay ahayn kuwo socdo saacaduun istaago, laakiin dib u bilowdo, waxaana dagaal xoogan uu maanta dib uga bilowday degmada Dhuunyar oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay dagaalo aysan ka soconin. Dagaalo ballaaran ayaa iyagana ka socdo aagga dhinaca Garbaciise iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan galbeedka gobolka City, laakiin dagaalka ugu weyn waxa uu ka socdaa degmada Dhuunyar, waana aag markaasi aada u ballaaran oo ciidamada Liyu Booliska dhowaan ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay ka samaysteen saldhigyo weliba iyo dhufaysyo waaweyn oo ay ka difaacaan degmadaasi. Waxaana weerarka ku horreeyey oo soo qaaday ciidamada deegaanka Canfarta, laakiin jab aada u ballaaran ayay kala kulmeen, waxaana gebi ahaanba laga furtay hubkii iyo weliba gawaaridii dagaal ay la soo weerar tageen. Ciidamada Liyu Boolisku waxay ahaayeen kuwo xaqiijinaya in ay gebi ahaanba jebiyaan ururka arxanka daran ee Canfarta iyo weliba sidoo kaleeto maamulkooda oo markaasi iyagu u guntaday sidii ay dhul Soomaaliyeed ku qabsan lahaayeen. Canfartu waxaad moodaa tan iyo dhowrkii isbuucee dagaaladu ay socdeen inay helayaan hub aada uga casrisan midka ay wataan Soomaalida, laakiin hubkaasi waxau noqday kii Goojacada ay ku furteen ciidamada ACC oo kale, waxaana gebi ahaanba hubkii Canfarta uu gacanta u galay ciidamada Liyu Booliska ee markaasi geesiyaasha oo ayagu u guntaday inay shacabkooda ka difaacaan cadowga arxanka daran ee dhibaatada iyo tacadiga mar walba u geysanaya barakicinta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Dhinaca kale, Canfartu waxay ku halaaqday dhiig ay daadinaysay 6dii sane ee lasoo dhaafay ee dowladda Abiy Axmed iyo maamulka dowladda deegaanka Soomaaliduba ay markaasi ahaayeen kuwo aada iskugu dhow, heshiisna ka ah inay la xasuuqa dhul Soomaaliyeedna la qaato, ayagoo wax aan la garanaynin waxa markaasi ay kaga badasheen inay shacabkaasi la barakiciyo, inay dhibaato intaa leeg loo gaarsiiyo. Laakiin is-afgarad dhex maray saraakiisha ciidamada iyo weliba madaxda dowladda deegaanka Soomaalida iyo odayaasha dhaqanka iyo culimadiinku, waxay haatan dowladda deegaanka Soomaalida lagu midoobay in la difaaco shacabkaasi, in la difaaco cardiga iyo sharafta dadka ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida ee Soomaaliyeed oo iyagu gun noqday 6dii sane ee Mustafa Cagjar uu ku fadhiyay kursiga. Laakiin si kastaba, go-aankan ay qaateen madaxda dowladda deegaanka Soomaalidu waa mid soo daahay, laakiin waa mid midho dhalay ayaa la dhihi karaa dhowrkii isbuuc ee dagaaladu ay socdeen.
Waxaana gebi ahaanba gacanta lagu dhigay deegaanadii Canfartu ay gacanta ku haysay, marka laga reebo hal degmo oo ah midda dagaalada ugu weyn ay ka socdeen isbuucii lasoo dhaafay, oo ah degmada Garbaciise, oo ah marin istiraatiijiya islamarkaana muhiim u ah jiritaanka iyo weliba dhaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida. Haddii Garbaciise ay nabad noqotona, dhammaan gobolka City oo dhanba waxuu noqon doonaa mid barwaaqaysan islamarkaana amniya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi kusii qulqulaya. Walow ciidamadu ay guulo taariikhi gaadheen, haddana waxaad moodaa in ciidamada dagaalada ku jira dib loo soo qaadayo, kuwo cusubna la geynayo, sifa gebi ahaanba istiraatiijiyadda dagaalku ay u noqoto mid midho dhasha. Dhinaca kale, xalayto waxaa soo baxay war aad u weyn oo ummadda Soomaaliyeed fajac iyo amakaag ku noqday. Dowladda Itoobiya waxay si weyn oola safatay qoomiyadda Canfarta. Waayadii dambe waxaan ogeyn inay soo baxayso qoomiyado fara badan oo tijaabooyin kala duwan ku samaynayo maamulka dowladda deegaanka Soomaalida, haba ugu horeyso Oromada iyo Axmaarada, oo ayagu dhulboob iyo weliba sidoo kaleta siyaabo kala duwan u colaadinayo dowladda deegaanka. Axmaaradu waxaan ogeyn inay ciidamo ay dharka kasoo bedeshay ay kusoo daabulayso gudaha deegaanka Canfarta, kuwaasi oo rabto inay dagaalka ay xoojiyaan. Oromadu oo Abiy Axmed ugu horeeyana waxay u yeedheen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, waxayna kula taliyeen inay gorgortan laga galo dagaalka ka socdo galbeedka gobolka City. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay inta taaka dhulka Soomaaliyeed ay maqan tahay inuusan gebi ahaanba suurtagal ahayn inuu wada hadal ama gorgortan uu ka galo. Arrimahaasi Mustafa Cagjar waxyaabihii annagu mar walbaana halkan dhaliilaha ugu soo jeedinaynay ayay ahayd. Haddii maanta uu gartayna, waxaanu nahay garabka iyo weliba sidoo kaleeto gaashaanka uu ku duulo ee mar walba uu markaasi ku difaacayo shacabka Soomaaliyeed. Wixii aan mar walba kula talinaynay ayuu qaatay baa la dhihi karaa. Warbaahinta iyo weliba sidoo kaleeto dadka ka afkaarta duwan Mustafa Cagjar ma ahayn in la colaadinayo kursiga lagu colaadinayo, laakiin waxay ahayd in uu garto meelaha markaasi laga soo gelayo ee duulaanka lagaga soo yahay. Waxaan ognahay magaalooyin fara badan oo Soomaaliyeed, sida magaalada Dirdhaba iyo weliba Harar, waa dhul Soomaaliyeed, laakiin waa la qaatay. Waxaan ognahay inay gacanta ka baxeen. Waxaana ka cabsi qabnaa in magaalada Jigjiga iyo weliba gobolka City oo dhanba uu gacanta ka baxo. Waana arrimo kaleeto oo markaasi halisteeda leh, waana waxa mar kasta aan warbaahin ahaan iyo weliba sidoo kaleeto dadka ka afkaarta duwan marka la dhaho Mustafa Cagjar aanu ugu soo jeedinayno inuu sharaftiisa ilaaliyo. Xilliga Cabdi Iley oo xasuuqii ugu weynaa uu ka dhacay dowladda deegaanka Soomaalida, dhibaatooyin fara badanna ummadda loogu geystay, ma dhici jirin in qowmiyad ay kusoo duushay dhulka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay wixii ka dhacaya Mooyaale iyo weliba deegaanada kaleeto. Gobollo ayuu sameeyey ayaa la dhihi karaa. Horumar weyn ayuu markaasi qabtay Cabdi Iley marka laga reebo xasuuqa iyo tacadiga uu ka geysanayay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Si kasta, Mustafa Cagjar waxaan oga baahannahay waxa weeye dadka ama ha xidhxidho ama wuxuu rabaa ku sameeyo, laakiin in dhul Soomaaliyeed lasoo hungureynin oo qowmiyadaha dariska ahna sida Oromada iyo Axmaarada iyo Canfarta in uu taaka naga qabto oo ciidamadu ay noqdaan kuwo shaqeeyo oo markaasi wax qabto inay noqdaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin ciidan baa dhar laga bedelay, boolis baa dib looga dhigay, awoodoodii baa la dhimay, waxaan hankoodii baa la jebiyey. Waxyaabahaasi wax dhagaha annaga kusoo dhici karo inaysan noqonin ayaa dowladda deegaanka Soomaalida looga fadhiya. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho iyo wararka la xidhiidha dagaalada ka socda galbeedka gobolka Cityna markasta halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horreysay, waxaan dib kuu xasuusinayaa inaad channelka kusoo birto oo qayb nagala noqoto baahinta wararka xaqiiqada ku dhisan iyo weliba sidoo kale warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Guud ahaan barnaamijkeenina intaas ayuu naga dhan yahay. Tan iyo intaan midka xig ku kulmi doonno, waxaan idinka taas sidaas amaan.